Bismillaah. Maanta oy taariikhdu ahayd 21-kii Febraayo 2023-ka, waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada. Ajandaha wuxuu ahaa jadwaleynta hindise sharciyeedyada golaha horyaala. Golaha waxaa horyaala hindise sharciyeedyo gaaraya qaar soo gaaray iyo qaar noo soo socdo, ilaa 10 hindise sharciyeed. Waxaa nagu soo fool leh fasaxii golaha uu geli lahaa. Marka waxaan isla jadwaleynay, guddiga joogtadana uu isla qaatay sidii loo meel marin lahaa shuruucdaasna hortaala inta aan fasaxa la gelin ka hor, haddii Allah uu yiraahdo. Waa aan isla qaadanay. Maalmahan waxay noo ahaan doontaa maalmo shaqo, maxaa yeelay waqtigoo gabagaba ah, 20 cisho ayaa fasaxa naga xiga haddii Ilaah yiraaho. Marka 20-kaas maalmood ayaan waxaan rajaynaynaa in shuruucda na hortaala aan ansixino haddii Allah awoodda la ogolaado.